Somaliland xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda, iyagoo mucaaradku ay doonayaan in doorashadii aqalka madaxtooyada la qabto, halka xukuumadduna ay waddo amaba ay u sacabinayso furista ururada siyaasadda doorashadeeda. Mucaaradka oo khilaafkaasi soo kala dhex galay xukuumadda ka duulaya ayaa waxa ay sheegeen inay qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ay arrintaasi ku diidan yihiin. Haddaba sharciga Somaliland muxuu ka qabaa arrinta bannaanbaxa? Haddaba Brofesor Mubaarig Aar oo aqoon durugsan u leh sharciga Somaliland ayaan hordhigay su-aashaasi.
Xaaji Badri, runtii haddii kaaga jawaabo su-aasha banaanbaxyada Somaliland marka laga hadlayo, horta si toosa waxa u sheegaya qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland, faqradiisa labaad, oo sheegaysa qofka muwaadinka xaq uu leeyahay inuu banaanbax sameeyo, laakiinse shardi baa ku xidhan. Oo maxaa ku xidhan? Banaanbaxaasi waa inuu yahay si waafaqsan sharciga, xeerka waa ina waafaqsan tahay. Waxaana inta badan dastuurka ku qoran mabaadi guud oo mid kasta uu leeyahay xeerka ha waafaqdo. Marka qofkii waa inuu dib ugu noqda xeerka lafdigiisii. Waxbarashada maanta marka laga hadlayo, xeerku wuxuu ka oranaya, dastuurka wuxuu ka oranaya qof kasta uu furan karaa waxbarasho, laakiin muxuu ka oranaya xeerka waxbarashada? Markaad waxbarasho furanayso, oran ma sidaan doonan u furanaya, waa inaad xeerka waxbarashada raacdaa, shuruudihiisa aad raacdaa. Sidaa darteed qodobkan wuxuu leeyahay xeerka loogu talagalay banaanbaxa la raacaya, oo xeerkaasi waa kee? Waa xeerka la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo amniga guud, xeerka 51 la yidhaahdo, xeerkaasaa ka hadlaya. Haddaba xeerkaasi muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegaya ciddii banaanbax rabta inay banaan baxdo, ciddii rabtaa laba shay baa laga rabaa. Waa qabanqaabiyaasha laba shay baa laga rabaa. Oo maxaa laga rabaa? Koog, ogeysiis inay soo siiyaan wasiirka daakhiliga ama duqa degmada ama guddoomiyaha gobolka, kay doonaan bay siin karaan. Laakiinse waxay siinayaan warqadooda, maxay ku soo qorayaan? Waa ogeysiis. Ogeysiiskaa markay soo qoraan, maxaa kaloo shardiya? 3 cisho ka hor waa inay soo qoraan intaanay banaanbaxa samayn. Labadaasaa laga rabaa. Labadaa markay soo sameeyeen, hawsha kamay dhammaanin. Odhan maayaan warqadii waanu gudbino, ogeysiiskii waanu qornay, khalaas waanu qabsanana, maaha. Muxuu xeerku sheegayaa? Qodobka 10aad baa sheegaya ee xeerka ilaalinta anshaxa guud ayaa sheegaya, faqradiisa koowaad baana sheegaysa. Oo maxay sheegaysaa? Waa in ogolaansho ay helaan. Ogolaansho waa inay ka helaan wasiirka daakhiliga ama barisaabka ama ay ka helaan maxaa duqa, waa inay ka helaan. Haddaba halkaa ma kala taagan yahay, wasiirka daakhiliga ama duqa ama muxuu ahaaye barisaabkuba laba shayba awood ba u leeyahay oo xeerku siinaya, qodobka 10aad baa siinaya inay ogolaadaan, awood ba u leeyahay, iyo inay diidaan. Hadday diidaan oo ina waanu diidaynaa, saddex shardi baa ku xidhan. Saddex shardi haddaana sabna ma diidi karaan. Waxay diidi karaan kow, haddii banaanbaxan sababta loo qabanaya ay runtii ka hor imanayso shan shay. Hadday ka hor imanayso, waxay ka hor imanaysaa kow, caafimaadka guud, ama waxay ka hor imanaysaa deganaanshaha guud, ama waxay ka hor imanaysaa kala dambaynta, ama waxay ka hor imanaysaa akhlaaqda wanaagsan, ama waxay ka hor imanaysaa nabadgelyada. Shantaa shay hadday ka hor imanayo, banaanbaxu ka hor imanayo oo sababtaasi ay ka hor imanayso, way diidayaan. Laba shardi baa laakiinse la socda. Oo maxay ku diidayaan? Waa inay reasonable ground ay keenaan, sabab waa inay keenaan. Ma odhanayaan already banaanbaxan wuxuu ka hor imanaya amnigu ka hor imanayaa, wuxuu ka hor imanayaa caafimaadka guud, ma odhanayaan. Waa inay sababeeyaan oo sabab cad ay keenaan oo leeyihiin sababta nooca iyo noocaas uga hor imanaya. Weli sababtu shardi kale kusoo xidhan, qoraal waa inay tahay. TV-gaan soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay banaanbixii waan joojiyeyoo sharciga ma waafaqsan, ma soconayso. Waa inay qoraal ahaata, waa kow. Waa inay shantaa qodob mid ku salaysnaato, waa laba. Saddex ka saddexaadna waxa weeyaan waa inay sababaysnaata, sabab rasmiya wayna jirtaa. Tusaaleahaan haddii caafimaadka guud oo kale la odhanayo caafimaadka guud ba ka hor imanaysa, waa in sababta la sheego oo la yidhahdaa coronavirus baa jira. Wax la taa sabab la taaban karaa wayna jirtaa. Oo waqtigii iminka koronu socdoo kale, haddii isla banaanbax sameeya, haddii la israado oo dowladdu tiraahdo lama banaanbixi karo, koronihiibaa socda, xaq bay u leeyahay, waa sabab la taaban karo. Sidaa daraaddeed amniga marka la sheegaya le amnigu ka hor imanaynaa, sabab la taaban karo waa inaa la keenaa. Laakiinse laguma diidi karo oo keliya warqadda may ku soo qorin, maxaa dheedka warqadda may soo sheegin, meelahay ku qabanayaan may sheegin, sababta waxay soo sheegeen waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa banaanbax weyn. Waxaas asbaab maaha. Asbaabtu waxa weeyaan shantaa shay mid waa inay ku qotontaa amniga waa inay ku qotontaa, ama maxa deganaanshaha guud, ama kala dambayn, ama caafimaadka guud, ama akhlaaqda. Weliba markay ku qotontana waa in sabab cad ay noqoto, wax la taaban karo oo la taaban karo ay noqotaa. Xeerku muxuu diidaya?
Xeerku wuxuu ka hortegayaa banaanbaxu waa xaq qof kasta muwaadini leeyahay. Xaqa uu muwaadinku leeyahay inaad asbaab adigu aad samaysatay oo mala awaala aad iska sheegtaa la diidan yahay. Inaad waxa la diiday aad tirado dadku markaasay banaan baxayaan, way buuqayaanoo kacdoonay sameyn, waxbay rabshaday samaynayaan, saasaan u diiday, taasa la diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay haddii aad banaanbaxa diidayso, war qodob cad waa inaad ku diido, tiraa 1 iyo 2 iyo 3 baa jira saasa. Su-aasha haddaba waxay tahay, haddii wasaaraddii awood loo siiyey, xeerkan awood wasiirka uu siiyey inuu diido, xaqiiqadu waa taa, waa in xisbiyadu ogaadaan wasiirka daakhiligu awood buu le inuu diido, laakiinse sharcigu uu xadiday wuxuu ku diidayo. Wuxuu waa reasonable grounds, asbaab macquula oo jirto la taaban karo waanu ku diidaa. Hadduu diido maxay samaynayaan? Miyay sii wadanayaan? Maya. Xeerarkeena ka jawaabo, dacwad kasta ama go'aan kasta oo idaariya oo dowladdu soo xukuumaddu soo saarto, cidda ka cabanaysa xaq waxa uu leedahay maxkamadda sare inay tagto. Waa inay maxkamadda sare tagaan oo yidhaahdaan go'aanka wasaaraddu daakhiligu soo qortay asbaabta ay sheegeen kuma qotonto, asbaab sharciga maaha. Markaasay maxkamadda sare odhanaysa asbaabta intay taxliiliso oo mid mid u kala qaado odhanaysa xaq baad ama uma lihid odhanaysa. Hawshan hore waa inoo soo martay. Dad badan baa laga yaaba markaan yidhahdo maxkamadda sare la tagay inay yidhahdaan war nagadaa maxkamadda sare waan iska garanaynaa. Sheekadu saas maaha. Nidaamka iyo dowladnimadu waxay dhigaysaa process lagu kala baxo cadinu jira mar kasta. Hawshan hore u dhacday, banaanbaxyo israan sameeyo xisbiyada mucaaradku doorashadii madaxtooyada filay inay ahayd, waa laga diiday oo dowlad xukuumaddii baa ka diiday. Maxkamadda sare tageen, maxkamadda sare ogolaatay, kadibna way qabteen banaanbixi. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laga hordhicine, sharciga haddayn sideeda u raacayno aan meel saarayno, horta sidaa saasuu dhigaya. Wasiirka marka ugu horeysa ee uu codsiga loo soo gudbinay waa ogeysiin, permission ma aha. Warqadda waxa ku qoran xeerka, waxa ku qoran qodobka 10 faqridiisa koowaad, ogeysiis baa ku qoran, kuma qorna ogolaansho. Laakiinse muxuu kaloo halka dambe uu ka dhigayaa? Cidda ogeysiiska soo qortay inay iska tagta maaha, wuxuu shardi ka dhigayaa waa inay ogolaansho helaan. Marka wasiirka ogolaansho isagaa bixinaya, diidmadiina uu bixinaya, diidmadiisuna sharciga waa inay waafaqsan tahay, qodobo sharci ay ku qotontaa. Su-aasha haddaba waxay tahay, banaanbixi baa la qabtay, ma la kala diri karaa? Haa, waa la kala diri karaa. Qodobka muxuu ahay 13aad ee xeerka anshaxa ilaalinta anshaxa guud baa isla sheegaya, isla xeerkaasa sheegaya. Oo muxuu leeyahay? Laba xaaladoodba hadday jiraan waa la kala diri karaa ama banaanbax waa la kala diraya. Kow, hadday jirto qaabkii banaanbaxan loo soo sameeyey iyo processkii loo maray inaanu waafaqsanayn qodobka 10aad. Haddaanu waafaqsanayn qodobka 10aad siduu dhigayo, waa kala diri karaa. Kow. Xaalad labaad baa la kala diri karaa oo waa goorma? Haddii banaanbaxna ay ka dhalato rabshado waaweyn iyo amni darra ay ka dhalatana, ciidanku way kala diri karaan. Su-aal saddexaad baad isweydiinaysaa, oo markan ay kala dirayaan maxay adeegsanayaan? Qodobka 14aad ee xeerka anshaxa guud baa ka jawaabay, oo muxuu ku leeyahay? War marka la kala dirayo laba shay baa looga fadhiyaa, muxuu ahaay amniga looga fadhiyaa, booliska waxaa looga fadhiyaa laba arrimood. Kow, marka ugu horreysaba inay wacyigelin sameeyaan, inay dadka ogeysiyaan inay kala dareeraan, inay ku wacyigeliyaan inay dadku iska tagaan, waanay horta taa ku bilaabaan. Qodobka labaad waa maxay? Hadday dadku diidaan maxaa imanaya? Qodob labaad baa imanaya, xoog bay adeegsanayaan. Laakiinse xooggan maxay adeegsanayaan? Saddex shay oo keliya adeegsan karaan oo xeerku dhigaya, waa qodobka 14aad baa dhigaya. Saddex shay maxay kala yihiin? Gaasta qofka ka ilmaysiisa waa adeegsan karaan, waa kow. Waxaa adeegsan karaan xabad rabadhana way adeegsan karaan, waa laba. Waxaa adeegsan karaan biyo xoogana waa adeegsan karaan. Saddexdaa mid aan ahayn uu boolis adeegsan karo maba jirtaba. Xabad nool ma adeegsan karo, sharciguna ma dhigayo. Ka adeegsanaya waa dambiil.